Cabdi Daahir Ibraahim Mooga ah. Halkan waxaan rabaa maanta in waxoogay taariikhka ka yar sheekeeyo oon badnayn, oo ah Ruqi iyo taariikhdeeda. Ruqi iyo taariikhdeedu dhowr marxaladood bay ahayd. Marxaladi waxay ahayd xilligii muxuu ahaa dagaaladii sokeeyey iyo wax wixii ka horreeyey. Wixii ka dambeeyey ayaan la bilaabay anuu Ruqi. Waxaan la imid gaari yar oo Toyota ah oo muxuu ahaa aan ugu shaqayn jiray, iyadoo meeshan dameere iyo awr iyo waxyaalo noocaasa wixii la helo lagu qaado. Saa darteed tii oo wax soo saarku yar yahay oo beeruhu yar yihiin oo wax beerashadu yar tahay oo muxuu ahaa aan wax hagaagsan lahayn ayaan imiday. Dabadeedna aan laga oqoon gaadhiye waxaa waddan aanay jirin ayaan imiday halkan. Aniga oo weliba marka hore dee aan u dhashay xaggan, aqoonna u lahaa dhulka. Waxaan bilaabay in aan baro rarashada gaadhiga, wax soo saarkiisa, adeegga, waxyaalaha uu tarayo, waxaasoo dhan inaan dadka baro ayaan ku bilaabay. Waxaa jirtay wakhtiyaal dadka kala badh aan lacagta uga qaadi jiray, qaarna aanan kaba qaadi jirinba, sababtoo ah dadku maba garanayn, way iska lugan jireen oo iska yaaci jireen. Saa darteed baan odhan jirtay, war kaalayoo gaadhiga raaca, war kii waxyowna keen, kii kalena iska daayo fuuluun. Aduu waxaan soo wadaba waa lala qabsaday, beerihii baa la beeray, dameerihii lagu qaadayey xawaashka iyo awrtii iyo dumarkii buuraha kusii dhaxayey way iska daayeen. Wixii la beerayey iyo wixii oo dhan anaa lai dhiibay. Xaggan waxaan ka sii qaadi jiray muxuu ahaa xawaashka, xaggaana waxaan ka soo qaadi jiray adeeggii kale loo baahnaa sida lacagta, raashinka, waxaasaan xaggaana ka soo qaadi jiray. Kelidayun baana dhulkaa joogay. Wakhtiyaalka qaar waxaa jirtay beerahaasoo weliba beero badan ahaa aan dhixi jiray 4 habeen iyo waxaan ka maqnaan jiray. Afarta habeen markaan maqnadaan maalin iman jiray. Maalintaasaan qaadi jiray wixii yaree meelaha laga urursado. Inta badanna dumar baa dee wax muxuu ahaa yar iibsan jiray iyo nin isagu iskii u dirta. Marka sidaasaan ku bilaabay. Dabadeed waxaa wax lagu qaadi jiray, dadku mala aad ba uma yaqaanaan imankee, wax saabab la yidhaah oo geedaha laga gooyo. Sidaa waxaan khayr Allah siiya waxa ayaa Cabdisamed ayaa hayaba muxuu ahaa sawirkii gaadhigii aan ku guri jiray xawaashka. Baabuurtii mid ka mid ah